Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uga socda golaha samata bixinta mucaaradka labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab isugu jiray. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 17 qodob oo diiradda lagu saaray xaaladda dalka. Intaan eegin bal warmurtiyeedka qodobada ku xusan, waxaan rabaa inaan su-aalo ka kooban ka weydiiyo siyaasi Axmed Xasan oo qadka telefoonka ku jira, bal shirkaas nuxurkiisa, natiijada ka dhala doonta iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la socotaan, madaxweynuhu safar deg deg ayuu ugu baxay dhowaan dalka Etoobiya, faahfaahin lagama bixin haba yaraatee. Maxaan xog ka haynaa faragelinta dalalka qaar ay ku sameeyeen shirka Kismaayo iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka dhulka iyo ishaysiga siyaasiyiinta oo markaan u muuqanaya muddaxileedkii hore Farmaajo fariimihii la adeegsan jiray iyo muddaxileedka Xasan fariimaha la adeegsanayo inuusan farqi weyn u dhexayn? Taasi waxay kuu muujinaysaa meeshii shala la joogay weli isbeddel inuusan ka iman. Axmed Xasan, soo dhawow. Kismaayo shir baa ka dhacay, waa la soo gebagabeeyey, aragtidaad?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waa dhowahay Diini, waana ku salaamayaa adiga iyo Soomaali meel Soomaali weynta meel kasta ay joogaanba. Waxaan u malaynayaa shirka Kismaayo ka dhacay markaan nuxurkiisa wax yar ka taabto. Kismaayo nimanka isugu tegey dan Soomaaliyeed iyo dan dalku leeyahay midna meesha uma ayna tegin, dana ayaga toodahay meesha u tageen. Aniga say ugula muuqato ra'yigayaan ka hadlayaa. Hadday dan Soomaaliyeed ay ka fakarayaan, markii nala barakicinayo, nala baabiinayo, dadka meeshii la barakiciyo oo meeshii la duumiyaba qof lagu dilayay, maaragtay, weli ayagoo inta difaac ka sameeyay yidhahda ama ciidama u keenayo, gurmad u keenaya ama dhaqaale u keenayo oo oranaya lama dumi karo dadka masaakiinta oo la barakici maayo oo kuwa beri kamaale maamuli lahayn, waa maya. Meelahaas ka qayb qayli jiray. Hadalna wax ma taro maantooda. Anigu haddaan hadla, hadalkii wuxuu anfacaya lama arko, laakiin maxqabadka meesha loo baahan yahay. Nimankaa marka annaga danahoodii meesha u tageen Kismaayo waa tageen, waddanaan badbaadinaynaa, dowladaan badbaadinaynaa, dal baan dhisaynaa, cirkii dhulkaan macaynaynaa. Waa wixii Xasan Sheekh Xasan nagu dhihi jiray oo walaa jiray Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa kama duunatii, bal waaba kasii hooseyna haddiiba la fiiriyo. Marka waa niman dantooda meesha u tegay oo iyaga raba danahooda inay macnaha meesha danahooda ka arkeen. Waxay isleeyahay xamar haddaa shir ku qabsataan waa linka carqaladaynaya, meeshaas aad ku hadli kartaan iska dacdacsada, halkaas iska tageen.
Waayahay, sida hadda ku xusan qoraalka lasoo saaray, qodobo cadcada ku xusan oo ku saabsan in dastuurkii hore loo laabto, in doorashooyinka xilligooda lagu qabto, in madaxweynahan laga aqbali karin muddo kororsi iyo muddo dhaaf intaba. Marka talooyinkaas markaad eegtid, soo kuuma muuqato inay ka shaqeen dan Soomaaliyeed oo ah in dowladda lagu hayo xayndaabka muddaxileedka 4ta sana?
Diini, 14kii boqolkan aqaan buu yiri haddaan kaa akristo. Hadda kahor waxaad maqashay inay yidhaahdeen, dhowr jeer yidhaahdeen, mudaharaadaan samaynaynaa salmi ah oo wax dhibaataa lahayn. Waxay sameeyeen weli ma haysaa adugu? Shan iyo lix jeer ay cilaabiyeen mudaharaad. Hadalka hadda maanta ay sheegayaan taas kama duuna. Meel waxqabad u baa waxaa meel hoo u baan hadal wax kama taro. Yacni hadalkan waa midkan hore ugu naqaanay, waddanaan aan macnaha badbaadinaynaa iyo mudaharaad saliimaan samaynaynaa, Xasan ceebihiisa ku muujinaynaa iyo waxaan ayla qaylqayliyan waxay hore u wari jireen waay. Marka ma dhihi karo hadda maanta kama hor dhici karo. Yacni igama astaahela inaan erag wax fiican loo qabanaya ilaa maba arag weligay. Afartii sane qayleeyahay shay la taabo kara leeyahay mallahi sheegay ku mahadsan yihin. Anigu maba aan arag ba haba yaraatee. Marka dee maxaan ka sheegaa ayaga? Ama meel isugu tagay oo ka qaylqayliyay oo macnaha isku soo sawiray oo jaakada waaweyn xirro meelaha gobgablo oo waxaaba ka qayma badan ba Farolaaba ka qayma badan. Waayo Faroole wuxuu yidhi Sheekh Shariifna Abgaale Sheekh Shariif u joogo dagaalku soo gelinaya, Cabdishakuurna Habargidir isagoo joogo dagaalka. Kaasaaba ka caqli badan oo sidii hawiyada isugu dhuftay yaqaan. Kaasaaba runtiisa cadayso, wuxuu yidhi sidii hawiye isku baabiinaya ina macnaha sidii kartoonka halkaa laga fiirsada hawiye isu dilayo. Ninkaasaaba ka caqli badan oo darihiisa ka hadlo, runta sheegtay. Kuwaa runa ma taaban karaan. Waa runtiisu.
Markhaati waxaa kaaga ah maalintii Cabdullahi Yusuf xilka loo dhiibay, nimanka horkacaya Itoobiyaanka oo Cabdullahi Yusuf gelbinaya oo Xamarka soo u keeno madaaficda lagu garay, Xamar raalli ka ahaa. Cali Geediya waxay ahaayeen, Gacma Dheere iyo waxay ahaayeen Salaax Cali Jeelay, niman Hawiyaha weliba Hiraabay ahayd, Hawiyaha kale yaala ceebeen, Hiraab keliya ahayd. Marka in Hawiya uusan caqli ku kala xishoodo uusan lahayn, oo caqli ku kala haro aanu lahayn, oona odayaal marjaca oo loo noqdo aanu lahayn, oona caaqil loo noqdo aanu lahayn, taasaa ku cadaynaysa. Waxba islaan aan leenahay iyo ugaas baan leenahay iyo iimaan baan leenahay, iimaanka alle ka qaad, waxba kama jira iimaankooda, been wa iimaankooda. Soo gamaadho sarag hadlaya maba lahanba iimaan ga iimaanku li caqli laguma arkeen, nin caqli maba ku jiraba. Ciyaalka yaroo meelaha ka qayliyo Facebook caqli ka caqli badan, wallahi kuwaasa dhaamo.
Waaya.
Marka waxa weeye hay.
Waa hagaag, taasi waa aragtidaada, Axmed Xasanow. Dhinaca kale aan ka eegna marka, saad la socotid, shirka nuxurkiisa wuxuu ahaa Kismaayo. Haddii aan su-aalihiisaan gudagalno, saddex ujeedo waaweyn warka hadda warmurteedka ka soo baxana hal qodob ayaa ku xusan oo ah qodobadii ugu muhiimsanaa, in xaaladda dalka looga hadlay si guud. Marka laga soo tago, waxaa xogtu sheegaysaa warka aan hayna had in laysku mari waayey in golahu uu noqdo mid qura oo hoggaan leh. Arrintaas maxay uga dhigan tahay? Ma la dhihi karaa haddii golahu uu midoobi waayey, aragtida ay soo saareenna waxay la macno tahay kala fikir?
Bate waaba ku sheega, waxaanba ku yiri taas waaba kugu halqabto, waxaan ku yiri mudaharaadkiiba la misaaltaanba ku yiri horeenba kugu sheega, soo maaha taas? Yacni hadda iyagoo meel cidlaa taagan, wax allaala waxay hayaan aan arag. Laba nima waxaa la cid kusoo wada weetay. Markaasa madaxuu yiri baa la yiri, haddii caawa naloo keena masago ama soor, caanaha maku darsa, ma tartiib baynu ku cunaynaa, inta burgoosanaa waxa naga tartiib fandhaalka ugu qaadana, miyaan ku burgoosayna mise waa isku qasaynaa? Midaas oo mid wuxuu yiri, anigu kolley masagadan qaybtaan kuleeyahay aqbali maayo, waa burgoosaa. Kii kale wuxuu yiri, wallahi hada burgooyre waa qasanaynaa, wallahi waa rifaa ada rifaaq kariyo, wallahi adna ada burgooy kariyo. Labadiina meesha isku dilay kow qabta iyagoo isku haya. Waxaa yiri ninkii kusoo hoyday, war maxaa isku dilaydaa? Waxaan isku dilaynaa, ninkan wuxuu yiri masagada waa qasanaynaa, waxaan ka dhigaynaa, waa isku qasaynaa. Kana wuxuu yiri, anna waxaa iri waa burgoosayna, taasaan isku dilaynaa. Bal maxay? Wuxuu yiri, horta ay siina maxaad haydiin buu mase ka fakartini waxa ku talagalay waxay noqon doonaan. Yani wax hadda ay isku haysanaan, Shariif u hertinaya, ayagu isku hertinayaan oo Kismaayo qal wax alle waxay ku hayaan meel cilaha qalalan iyagoo fadhiya hadda niman ku heshiina makulata Soomaaliya wuxuu qaban karaan oo dhahay xerada niman wuxuu wadaar reerkeeda gubtay, reer kale ma kala kaali kartaa. Ninka Kismaayo isagoo jooga maanta isku hayso, jagadan hebela siimaya, jagada aniga hala siiyo, jagada ayaa kaloo dhiibin, jagadan kala yeeli oo ku gortamaya meel cilaha wamaa angegnaa ah, muxuu ka qaban karaa marka Soomaaliya? Adaan ku su'aalaya, yani caqligooda adiguba aqri.
Laakiin rag waa wada musharaxiin, Axmedow, ee ku darso, raggu dee waa rag isku haa kursiga horena, waa tartanaa loo wada galay, khiyaanooyinkii dhacaa la wada ogyahay. Marka nin walba inuu ka gaashaanto miyuusan xaq u lahayn?
Maya, hadda waxaa laga gaashaantaa markay waxaa leeyahay ceel joogto heshidaa coodkooda biyo cabaan. Markay Xasan meel iska saaraan waa gorgortami karaan oo markaas ha tartameen, oo Xasan macnaha ay meel saaraan oo ama Xasan ay ku raacaan doorasho, ama Xasan ay ku raacaan doorasho ku dadban, ama mid kaleeto qof iyo coda ay ku raacaan, markaas way tartami karaan oo macnaha way isgarabku isku riixi karaan. Laakiin maanta xerada bannaankayba ka joogaan, banaanka kore nin taagan marka muxuu ku dagaalamaya? Waxba ma haya. Annaga naga quraacda nala geyn nala mid yihiin, quraaca harsayna maanta nala harsaya. Marka maxay isku dilayaan?
Waa gartay.
Maa tartiib intuu ugu heshiiya halna keliya u daayaan, Sheekh Shariifka maadaystaan oo yidhahdaan adigu war adigu wad arrinta oo uga dambeeyaan, ilaa hadda waxba lama haye.
Laakiin sida hadda la ogyahay waxaa diidan rag kale oo musharaxiinta ka mid a Shariifku inuu hogaamiye noqdo. Doodooduna waa in shaksi musharaxa aan loo dhiibin xukunka mucaaradka.
Wallahi shaksi musharaxa haddii hadda loo dhiibo iyo haddaan loo dhiibo wax dhibaato ahayd. Anigu waxaan bani lahaa shaksi musharaxa ha loo dhiibo, ha loo dhiibo xilka ha u dhiibteen, because shaksiga musharaxa hadday u dhiibtaan caalamka xataa waa ka kadmi karaa, oo macnaha caalamku u carab laalaadinaya, waa soo fiirinayaan caalamka. Laakiin mar haddii ninkii ugu tunka weynaayo, ugu muuqaalka dheeraayo, macnaha la islaamaanta isagaa xarigga jiidi kara, haddii la diido, hadda awal marka horeba cidlay taagnay, haddana waa kasii darayaaba. Meel cidla isku haystaan, ceel gorofa niman biyo iyo cayb meesidii wacaba oo kale ka soo qaad, ay caqliga isku hayaan, waxba iskuma hayaan. Anigu waxaan dhigayaa Sheekh Shariifkooda haddaysteen ka dhig arrintaas isku raaceen, sida Sheekh Shariif looga dhigay guddoomiyahooda ha u daysteen, xallinba haddii raba xilka wada dhiibay. Midda kale waxaan kuleeyahay, waxay kaloo sameeyeen waxa la yidhaahdo, xataa iyagu waxba aan haynin ayay xataa waxay qaybinayeen, waxay ku qaybiyeen si cadaalad xumo. Macnaha waxaa reemaada Soomaaliyana matalaya iyo Hiraab oo keligiisa ama Hawiye oo keligiisa u qaybinaya xukunkii beenta ahay ama kursigii beenta ahay ama maamulkii beenta caqliga gelime. Haddii wax loo qaybiyey waa Hawiye Hiraab keliya wax qaybsaday. Aawa dadkii kaleeto wax lala lahaa? Aawo ummaddii Hawiye wax la lahayd? Maanta xaggee aad, xaggee geeyey?
Ma waxaad ula jeedaa shirka mucaaradka miyaad ula jeedaa?
Kuma darin. Haa, shirka mucaaradka ula jeedaa. Shay kuraas u kala qaybsadeen maada fiirmiya?
Haye.
Waxaan Hawiyahan baad ku aragtay meeshaas? Ilaah baan kugu dheeshay, yaqsi miyaan ahayn? Xasan baan la yaabanayna, miyayna ka soo xumay?
Shirka Axmedooba marti gelinaya, Siciidina qeybu ka yahay, Saacid qeybu ka yahay, soo kuma muuqdaan?
Maya, ha martigelin, laakiin iyagoo martigelinaya haddana sharaftu waxay ku jirtay qaybshaamo kale ama quuday baa layidhi inay iyagu maadaama qaybtii loo dhibo, xilkii loo dhibo, magaalada caasimadda iyagu ay fadhiyaan, waxaaba inay iyagu ka dambeeyaan oo dadka kale horumariyaan baa fiicnay. Dadka laga tirada badan yahay inay niyada u dhisaan oy soo dhoweeyaan, say ku hirgalaan caalamku lagu soo jeesto. Yani waxaa laga rabay inay qabiilada kale 4.5 qolada five la yidhahdo inay xilka u badiyaan, iyaga xil u dhiibaan oo magacaabaan oo meesha ka muujiyaan.
Laakiin Axmedow, dooddu hadda waxay tahay Dooddu waxay tahay hadda labada beelood ee kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala qaybsaday xilli walba ayaa shirkan saameyntiisa la hadda inta la ogyahay hadda, laakiin dadka kalaa ku qasama saasa ku qatan saasaa ula jeedaa.
De haa, yani Ma la rabo annaga way kaliya ma walba anagu taagnaan ilaahay manee keliyahu noo qarso ummad waxna lama laha.
Haye.
Ina ummadda kale la soo saaray ee si caalamkana uga gadano, caalamka aan sharaf uga yeelano. Annaga needa Carabiya waxaa waaye guri aan dubinay iyo dad aan barakicinay iyo dowladnimo xumo ayaa waddanka horseednay. Kuwaan kaleetanaba kuwa Etoobiya waddanka soo dhoobo Xasan gabayga ka tiriyey. Horta gabayga Xasan tiriyey meel kuu marin aan caawa kuu sheego.
Haye.
Xasan iyo Xasan waxaa waaye maanta marka dadka Xasan aniga marta xoogaa ku tuureen. Xasan oo Xamar jooga ayaa lagu laayay, askar lagu laayay meesha la yidhaha Doolar lagu laayay. Etoobiya ku laysay. Xasan waa loo tugo, waxaa war Xasan oo ciidanka aniga Etoobiya laynaysa, hadda maalin Etoobiya aadaysa. Xasan afarey ka hadl, waa afarey tujo, wuxuu yidhi ummaddan xumaantan u qabay xaasnimadeydii anigay xaglaha iga tagto xala ma aan seexan. Waa kaas amxaar xarihii ugu xarun baa ahayd waryaa xarunta ii dhaafin kara waa xujaysnahay xaara ku lex geediyow Xamar adaa keentay ilaa Cali Geediya rasuulaha markay Xamar soo galeen.
Waa gartay.
Geedna waa xanaaqa, waxa yidhi Xasan oo xaqay qabay xoolo waa tahaye, waa tan xibarada ahayd saddex xamaalkii xakun iyo markaad maal heshay ood xero taraarowday inaad aniga ugu xuuridaa waa xurmala'aane. Amxaaradu gaday haysato, gaday xubsato, gaday xubsato, Xamar ma joogaan. Iska day xalkooda, iska day xalkooda ku jira meeshay rabaan inay xaluushaan ama may rabaan inay xaluushaan. Labada nin baa gabadh isku tusiyey.
Waayahay.
Amxaaradii noocaase Xasan waa ka maanta aaday, muxuu ku aaday wejigu weli adigu Xasan oo inta baxay, Ilaahay baan ku dheersiyey, Xasan oo inta weli baxay 100 baa meeshan igu qoran jeeroo baxay weli Xasan oo inta baxay idaacada laga sii daya leeyahay waxaas faa'iidaha madaxweynuhu soo saxiixay, waxaas dal kusoo kordhiyay uma haysan.
Yani ma safarka Etoobiya ula jeedaa?
Muxuu ku tagay hadda Etoobiya macnaha? Adaa dugsuaalaya.
Adaan ku weydiinaya.
Adiga haddaad weydiinay, adiga haddaad weydiinay wax alla waa anigoo inta halkan ka duulay hadda, waa anigoo inta Canada ka baxay oo Toronto inta ka duulay aan tagay Wisconsin tagay. Wisconsin waa waddan American kamid a. Anoo magaalada Wisconsin tagay ama haddii kale dib u taasoo kale ka soo qaad dad aniga weydiiyey.
Laakiin warar baa sheegaya in dabcan shirka Kismaayo oo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Kenya deris leeyihin Jubbaland muddooyinkii u dambeeyna wadahadallada ay qayb ka ahaayeen in shirkaasi la fargeliyo. Warar baa sidaasi sheegaya. Soo marka madaxweynuhu guul uma aragtid in dalalka deriska uu la kaashado awoodda gudaha ee markaasi mucaaradka iyo shirka Kismaayo?
Guuldaraan u arkaa walaalkaa kula dhashay oo muhurta ah waxaa le isma hurta isma hurtaysa ishallayn kuwii dad kuu xigay oo hiili hoo kaa dhexeeyey oo dhabyadu kaa dhexaysay inaad nimaan waxba kaa dhexayn oo shisheeyahaaga oo xabadu ina ka dhexeeyo weligii ba aadnaan ku heshiino dalkiina iyo dadkiin. Hadda waad maqlaysay maalin inuu qariirada xataa laga saara Soomaaliya, in qariiradii Etoobiya dhanba laga saaray waa arkaysa doraad. Ninka doraad qariirada kaa saaray maxaad ka doonta adigu maanta ama shirka doonta doraad inta kooraysa qariirada kaa saaray wari qariiradiiba kaa saaraya wanaagu ku haya muxuu yahay? Kanaa kuu dhama walaalka oo waxay ka dhexeeyaan ama isdila ama heshiiya waxa qaybsada isma hurtaa tihin kan. Marka ma walaalkaa cadowgaaga usoo bahaysay oo leeyahay kaale walaalka ila garaac madibigii waxaa tahay afar saddexdii dibiyaa tahay oo layidhi madoobaha iska qaba waraabaha libaaxa lagu diray oo markuu dilay kii caddaa la yidhi kii madoobaha haddana kaasaa habeenkii dhibaato keenaya oo kii saddexdii dibi lagu cunay. Yani caqligu makaasaa marka.
Waayahay, haddii aan ku laabano qodobada shirka ee madaxweynuhu maanta wuxuu ku dhawaaqay ama shalay wuxuu ku dhawaaqay idhahdee inuu diyaar u yahay wada hadal, in mucaaradku ay la yimaadaan mowqif midaysan ay ku midaysan yihiin, in doodoodu ay noqoto xal ayaa wadna iyo nuuc doorasho oo lala barbar dhiga ama lagu jimay karo midda dowladda hadda ee wadda gobolka Banaadir. Marka soo tanaasul weyn inuu muujiyo kuuma muuqato madaxweynaha Soomaaliya intaad ku dhaliili lahayd arrimaha kale ee ku saabsan awood yarida dowladda?
Wallaahi Xasan ninkii maska usha inuu ku dhufto dabco maska usha Ilaahay ka bixiyo wiilkiisa ka cuna wuxuu yidhi warriya waan heshiina. Markaasuu yidhi inta qabriga wiilkaa kugu muuqda anna usha ii muuqata heshiin mayno. Xasan 10 jeer ay nimankan mucaaradka la hadleen waxay leeyihin war Xasan waxaan meel dhexe waxa isugu keeno wada hadalno. Xasan bartii uu taagan yahay doorasho cod iyo qof, doorasho cod iyo qof, doorasho cod iyo qof. Muxuu ku raadaan? Wuxuu ku raadaa muddo marka ugu horreeya inuu doorasho ku shubto, hadduu ku waayana muddo kororsi. Marka waa maskiiyo ninkii xaaladooda taaganta labada qolo. Xasan hadduu macnaha nin anaga waa xawsana aan ku doorna Xasan oo ku taageersanay oo ku duceeyay oo ku garab taagnay heli oo aan meel kasta garab taagnay oo xataa dagaal ku geliyey. Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa.
Maanta marayna Soomaali barakacdoo la burburiyey, caalamkiioo naga sii jeestay, in lagu jeesto oday 90 jir adduunka naga caayo oo Bush Trumpna caayo, Xasan anu kalif Horena Amerika hore nooma caayi jirin.
Waaya. Waayahay, doorashadii hadda ugu dambaysa dalka ka dhacda 2022-kii, waxaan ognahay wejiyadii sharaxnaa iyo wejiyadii mucaaradka ahaa, tusaale Farmaajo, Xasan Sheekh, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dani, Sheekh Shariif, intii uunbaa kursiga isku haya. Hadda waa 4 sano kadib. Marka haddii sida hadda muuqata isbeddel uusan dhicin, inkastoo wejiye cusub hadda ay musharaxiinta ka mid yihiin sida Saacid oo kale, ma kuu muuqataa raggu rag is yaqaana oo yacni kursigan inuu lagu dagaalamo kaliya doodoodu ay tahay ninkii kursiga ku fadhiisan lagu hadla qabto, kii banaanka joogana uu sameeyo kii shalay wuxuu sameynayay, ijiid aan kujida waa gacmo daaliso lama dhihi karo?
Nacam, waa ku sheegay marka hore, waxaan kuri kuwaa shirka ishadaya wax ka soo dhacaya mara adalawdi ka hadlayana. Yani annaga haddaan Soomaali nahay, saddexda qodob oo na dishaan kuu sheegaya. Horta qodobka koowaad oo na dilay, iimaankiibaa Alla naga qaaday, iimaankiibaa naga tukay, khayraadka waddanka naga yaalla iyo awoodda naga Alla nama tusin. Waxaan noo muuqda shisheeye inaan tuugsano, inaan caqli iyo maal iyo siyaasadba aan shisheeye u doonano. Waa midda koowaad. Qodobka labaadna, cudurka haysta wuxuu yahay ismaqalkaan ka dhimanay, isma maqalno. Waxa weye cusba iskuma dhindhintaanahay, ismaqal waxa la yidhaha haba yaraatee annaga haddaan Soomaalinahan kuma arko. Hadda dadka caqrudada joogtada aragto, waxa weeye qof shisheeya markuu la hadlay inta islaaga ku hortaas hoos gala sida eegi, haddii Soomaali kale la hadlay isaga u taagaya. Ismaqalkaasna waa ka dhiman. Labo, qodobka saddexaad waa ka dhiman, cadaaladii baan ka dhiman. Meeshuna markay cadaalad ka dhimato weligeed wax noqon mayso. Ku allaale kii xil loo dhiibaba, seed adigu qurbaha ku buuxsataa, jawaankaaga seed wax ugu ridataa, seed guri ku dhisataa, seed hanti ku yeelataa, ka fikeri maa inaan dhimanaya in kale xataa war suma hayo. Warba amaad beri ku dhimata xaaraanta xataa dhihi mayno, ka fikeri mayno. Marka inta saddexdaa qodob lagu taagan yahay dowlad noqon mayno. Haddaan noqonina tanoo kale baa noqonina, isjiidanaysaa todobada isku dhegan.
Way.
Kusoo dhawow.
Sida hadda warmurtiyeedka Kismaayo ka soo baxay ka muuqatay qodobkiisa lixaad iyo toddobaadba, muddo 30 maalmood ayaa la siiyey madaxweynaha Soomaaliya. 30-kaas maalmood haddii uu ku keeni waa heshiis doorasho, heshiis lagu yahay inay qaadanayaan go'aano oo guddi doorasho magacaabayaan, aqalka sare xulayaan, aqalka hoose xulayaan, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaas hadday dhacdo, maxaa dhici karay kulata?
Wallahi hadday dhacdo waxaa dhici karaa dagaal baa dhici kara, in waddanka burburkiisa laga shaqeeyo. Awalba hore loo burburiyo, dadka loo barakiciyey, kuwa quraacda jooga quraaca xabadda loo geeya la raba kala maaha. Waayo waxa weeye Xasana hadduu noo naxariisanayo, arxan iyo naxariis iyo sharaf iyo karaama hadduu leeyahay, adduunyo kuma gorgortanay. 80 sano maanta sii gelayaa, maxaa Soomaaliya udana u dhihi lahaa? Marka asaga caawa waxaan kula talinayaa labadii qodobood kusoo gashay doorashada, 4 bilood baa ku hartay, hal sanoo kalean kugu daraynaa. Halkaasna saad ku heli annaga ka shaqeeyna, qoladeena dibadaha joogtaa ka shaqeeyna. Waa ballan inaan kuu samayn halkaas hal sanoo kalean kugu daraynaa, oo qasaba annagaa qasbayna kugu darayna oo codsayna mucaaradka la hadlayno, oranayno kudhaaf halku sano. Hal sano iyo 4 bilood baad haysataa meesha aad kursi ka raadinayso, xagga dambe kasii raadinayso, oo Xasana aad risaaqadii lacag dambe sii raadiy, oo diyaarad asaarta diyaaradda baa iska deg, ummadda isugu yeera, guul u dhig. Nabadoonnimadii aad tiri Soomaaliya heshiisa, ummadda dariska la heshiisa, keen adduunka la heshiisa, nabadoonnimo uga baxa. Afarta halka sano iyo 4ta bilood kugu dhimaatay oo nabadoona. War haade kable waa haddii la qubaysta xataa waa la isqalajiyaa, kumaan qaado. War ceebtan iska qalaji Xasano, Ilaahay baan ku leersho, Qur'aan ku leershay inaan adeero naftaadu meelay gaaraysa ma og. War hal sanaan kugu daraynaa, 4 biloodna waa ku hartay. Ummadda isku keen, isugu yeer, Soomaaliya isugu yeer, heshiisya dadka dhex fadhiiso. Waxaa tara waxa la waxaad waxa ku tar raalli baan ku ah. Xilka maydiin wareejiyaa deer buu tiiday haa ku dhihi maayaan, mayay kuleeyihin, dhamaysay kuleeyihin, sharafta kugu duceynaya weliba adoo ducaysana. Soomaalida waa ilo sumadhowdahay oo Soomaalida waa ilo sumadhowda oo ragaan ogaha maanta xildhibaana maanta loo eh kuwii shalay Xamar lagu xasuuqaya mooryaanta ayaa maanta xildhibaana loo ilo shuba. Annagaaba iskaba dhowe, annagaaba ku cafadano si kaan iloobeynay oo ku iloobayne. Inaa adeero gogol dhex oo ragga dhex fadhiiso, cimaad soo qaada Xasano, qabqabtaa jooji, war jooji qabqabtaa, war jooji.
Laakiin rag kursiga kugu haysta ma lala heshiin karay kulata?
Wax uu ku fadhiyo kursigaas lama arko. Xasan kursi hadduu macaan leeyahay waa soo arkay, 4 sano horena waa soo dhamaystay iyo weliba zaa'id horedho afar kale iyo haddeer tale midkaan ku darnayna 5 sanaan. Xasan waa joogaa, jannada ka heli oo ma adduunyadu ka qaadan karna waa ka qaatay. Cimrigiisu meeluu gaarayana ma oga. Ilmahaaga iyo ayatiinkaaga iyo nasabadaada iyo sharaftaada dib baa loo eegaa, dalkaaga iyo dadkaagana waa loo naxaa, Allaha ku samaysana waa laga baqaa. Nin weyn baa ta Ilahay ka boqolkiiba yiri haddaad dhibaato sii samaynayso markaas mutakabirnimada waa alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wey, yani nimcada Ilahi kusoo kufriya sooma waa sii siyaadaya. Marka miyaa kibirka maya ka joog. 80 sanaad kusoo horgey maanta wax kuuma harin walaalow, inaa adeero, inaa adeerkay baa tahay, dad baan kuu xigaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sanaan kuugu daraynaa, anaa kuu ballan qaado odag facaa maanta Waxba kaama yeelin kuu facaana. Anaa kuu ballan qaaday sana in lagugu daro 4ta bilood, hal sanaan kugu daraynaa, qasban sakan ka duraynaa. Sheekh Shariif ragga la socda waxaan leenahay odaga faraha ka qaada, sanaan ugu daraynaa, waana kugu daraynaa sana, waana kugu daraynaa, waana kugu daraynaa. Ummadda heshi halkaas sana iyo 4ta bilood dib u heshiisay wad. Iska daa kursi iyo balaayo, waxaad ka daba wareegaya xakuya diyaaradda aad saaran tahay. Ka deg, yaana kuli inay anta ku inkaara diyaaraddu kula soo dhicin. Ka deg diyaaradda inaad diro. Kusoo dhawow saaxib.
Waayahay, gabagabadii marka fariintaada ugu dambaysa ee u diraysa shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaan la soconnaa in wasiirka gaashaandhigu dhowaan microphone aada u qaatay, bal arrimahaas soo dhawow.
Wuxuu kusoo dhawaada meeshan wasiir gaashaandhig lama arko. Waxaa la dunya dhammaatana duudboola ka harta, dad dhammaadana daayeer baa ka haray. Siyaasadii baa dhibato, daayeer baa ka haray. Wasiir gaashaandhig markaa tahay maxaa kaa quseeya shaqada cadaala uu leeyahay? Alcadaala shaqadiisa wey, shaqadu faraha kula jira. War waadna ceebaysoo sharaftii baad naga qaaday. War habeenkii saacadahay caawa runta aan sheegay, saacadow maadnan islaanahay, weli kale ma waadna qaban karin. War ceshada wuxuu yidhi bay waayo Soomaaliya baayada cesho. War Ilaahay baa ku dheersay qofkan waa la ceshada. War waxaan madaxa magaca ra'iisul wasiirka lagu magacaabay ma astaahil, xaquna ma astaahil ceshada. Waa qof xanuunsana muraa saartu ceshada qofkan. Shaqa uusan lahayn ninka wasiirka oo jagada ugu sarreysa adduunka madaxweynaha mooye, jagadii kale u ka sarreysa ma jirto, abadan ma jirto. Ciidamadii dhammeed iyo baawurkii dhammeeye wadanku gacanta ku haya. Markaasuu sii shimbirtii waqaaq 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 maalin kasta leeyahay. War saacadow, war ku qarin mayna arrintaas sheegna saacadow. Weliba reer culus Weliba.
Laakiin waa siyaasi. Qofkuna markuu siyaasi yahay, muhiimaddu ma ahan xilka uu hao kaliya, ee waa inuu mowqifna leeyahay, cabiri kara aragtidiisa, una jawaabi kara ciddii markaas uu arko dowladda uu ka tirsan inay caqabad ku tahay. Marka taas miyaysan gar ahayn?
Gar maahano, waxa weeye dowladdu waa la kala saaray, caalamkuna waa kala saaray. Wixii warfaafina wasaaradda loo sameeyey, wasaaradda warfaafinta la yidhaha. Wixii tacliima wasaaradda waxbarashada la yidhahdaa. Wixii dibadda arrimaha dibadda la yidhahdaa. Wixii gudaha arrimaha gudaha la yidhahdaa. Maaliyadda wixii maaliyadda la yidhahdaa. Waa la kala saaray, ummaddu waa kala saaran tahay. Ninkan wasiir gaashaandhig ku shaqo leeyahay inuu ciidamada habeeyo, inuu askarta xanuunsan soo booqdo, inuu kii darajo astaahila darajo siiyo, inuu kii ciidamada aan anfacin ciidamada ka dhex saaro, oo macnaha ciidamada kii sharaftooda baabinaya ka dhex saaro, inuu dhaqaalahooda waxay ku nool yihiin arko, isagu lacagta ugu badinaya inuu ka shaqeeyo, inuu macnaha hubkooda iyo macnaha iyo agabkooda uu hagaajiyo, xaasaskooda iyo agoontooda inuu aruuriyo. Waxay loogu talagaltaa wa looguma talagelinba inuu afriya noqdo asagu. Cadaala iskale shaqada, alcadaala wixii lamida iskale, warfaafinta iskale, shaqa isagoo uu leeyahay ma aha.